Qaranku u xulan yahay, qarankaa dhibane ka ah. Aan la isnacsiinin qaranka iyo dadka waxa weeyaan muwaadiniinta ah. Maaha dadkani Eritreyaan iyo dad waxa weeyaan meelo kale ka yimi. Somaliland warbaahinta ka shaqaysaa waa dad dhalinyaro ah oo u dhexeeya da'da 30-ka iyo 20-ka. Sidoo kalena 30-ka sane ee Somaliland waxa weeyaan dhismaheeda la waday ku kacaamay. Intooda badani bilxaqiiqatan may arag calan aan Somaliland ahayn oo kaa saddexda midaba ee babanaya aan ahayn oo meel ka babanaya. Calanka buluugga ah ee laysku durayo mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa ayagaa ka soo shaqeeyey, dhib iyo dheef wuxuu leeyahay iyagaa soo. Waxaan u arkaynaa in la leeyahay ha sheegin qaladkayga, ha sheegin oo ha soo bandhigin waxa weeya waxyaabaha jira. Mase noqon doonto taasi. Xukuumaddu haddii ay taa go'aansatay oo ay go'aansatay in lasoo afmeero warbaahinta madaxa bannaan, ha shaaciso. Xadhigga iyo xabsiga maaha xadaarad, mana aha, waana wax dhinac marsan 30-kii sane ee lasoo dhaafay wixii Somaliland ay ku taamaysay. Lama garanayo meeshuu ku xidhan yahay, qaranku u xidhan yahay, qarankaa dhibane ka ah. Waa arrinta soo noqnoqotay. Aan la isnacsiinin qaranka iyo dadka waxa weeyaan muwaadiniinta ah. Xukuumaddu haddii ay taa go'aansatay oo ay go'aansatay in lasoo afmeero warbaahinta madaxa bannaan, ha shaaciso, fagaarayaasha ha ka sheegto, laakiin u suurtogeli mayso in warbaahinta xidhan haddii dembi ay gashay dabcan sharciga in la hor keeno, isla markaasina sharciga ay maraan. Annaka iyo cid kastoo warbaahinta ka midiba dabcan dood kama qabno, waa haddii dembi uu jiro. Waxaanu halkan u joognaa in aanu ka xunnahay sida ugu xun aanu u cambaaraynayno xadhigga saxaafadda haatan xabsiga ku jirta, weriyayaasha uu ka midka yahay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo inta aanu ka ognahay, walow aana xog badan xadhgiisa ka haynin, dabcan si aanu ognahay inuu xaydaabka warbaahinta nin ku jira yahay, lagana soo xidhay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Warbaahinta xidhan haddii dembi ay gashay, dabcan sharciga in la hor keeno, isla markaasina sharciga ay maraan. Annaka iyo cid kastoo warbaahinta ka midiba dabcan dood kama qabno, waa haddii dembi uu jiro. Weriyuhu malag maaha, waa qof bini-aadanah, waa dad Somalilander ah. Inta qabato qof kastoo bini-aadana oo Somalilander ah ayaa qabanaysa. Dabcan ma jirto, ilaa imika ma ogin dembi ay galeen oo ay ku xidhan yihiin warbaahintaasi. Haddii ay jirto, xukuumaddu ha soo bandhigto. Sidoo kale xadhigga iyo xabsiga iyo caburintu maaha xadaarad, mana aha, waana wax dhinac marsan 30-kii sane ee lasoo dhaafay wixii Somaliland ay ku taamaysay ee xorriyadda iyo dimuqraadiyadda salka u ahayd. Ma aha warbaahintu dembi. Sidoo kale arrimaha soo noqnoqday ee ku saabsan xidhiirka Soomaaliya iyo warbaahinta oo mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa fagaarayaasha dabcan ay ka sheegeen dhinaca warbaahinta iyagoo waxa weeyaan ku duraya Somaliland warbaahinta ka shaqeysaa waa dad dhalinyaro ah, xaqiiqatanna inta halkan taagna ay ka mid ka tahay oo u dhexeeya da'da 30-ka iyo 20-ka. Runtii inta Somaliland salka loo dhigay dalkii hana qaaday maaha dadkani Eritreyaan iyo dad waxa weeyaan meelo kale ka yimi, waa dad Somalilander ah. Sidoo kalena 30-ka sane ee Somaliland waxa weeyaan dhismaheeda la waday ku kacaamay. Intooda badani bilxaqiiqatan may arag calan aan Somaliland ahayn oo kaa saddexda midaba ee babanaya aan ahayn oo meel ka babanaya. Calanka buluuggaa ee laysku durayo mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa ayagaa ka soo shaqeeyey, iyagaa wax ku soo bartay, dhib iyo dheef wuxuu leeyahay iyagaa soo arkay. Ma aha in lagu duro qof waxa weeyaan dhalinyaro ah oo calan Somaliland mooyaane calan kale buluuga weligii aan kaba soo shaqaynin, dhib iyo dheeftoona midnaba aanay ka soo gaadhin. Waxaan u arkaynaa in la leeyahay ha sheegin qaladkayga, ha sheegin oo ha soo bandhigin waxa weeya waxyaabaha jira. Mase noqon doonto taasi. Xukuumaddu haddii ay taa go'aansatay oo ay go'aansatay in lasoo afmeero warbaahinta madaxa bannaan, ha shaaciso, fagaarayaasha ha ka sheegto, laakiin u suurtogeli mayso in maalinba qof lasoo xidho oo waxa weeyaan la yidhaahdo lama garanayo meeshuu ku xidhan yahay, lama garanayo ciduu u xidhan yahay, qaranku u xidhan yahay, qarankaa dhibane ka ah. Waa arrinta soo noqnoqota. Ma jiro qof qaran dhibane ka yahay. Aan la isnacsiinin qaranka iyo dadka waxa weeyaan muwaadiniinta ah. War qarankaa dhibane ka ah dhegaha dadka bulshada Somaliland bay waxa weeyaan aada ugu badatay maalmihii lasoo dhaafay. Bal xaqiiqatan amuurtaas waxaanu soo jeedinaynaa in xal loo helo, in qaranka iyo bulshada Somaliland iyo saxaafaddana waxa weeyaan aan colaad laysu gelin, in toos qofka waxa loo haysto iyo waxa weye cidda dhibanaha ka ah waxa weeyaan la hor keeno cadaaladda, laga hor caddeeyo, sidoo kale loo ogolaado in ehelkiisa, faamiligiisa xogtiisa ay helaan.
Iyo waxa weeyaan la xidhiidho xadhiggiisu.